Kolley hadeer tooliye niyahow, wadanku waxa uu jihaystay xaalad doorasho ah, weliba maaha doorasho madaxtooye oo keliyata. Horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagu dee samaduu ka dooran yahay, waa nin iminka Somaliland waqtigii 2017-kii hadeer tooliye ay dib xusuustooda u celinayso, ay odhanayso waqtigaasi maxaad uga hiiliseen ood xusbiga Kulmiye aada uga codayseen, ayaabay iminka Somaliland gebigeeguba ay farta dhexda ka qaniyeysan tahay oy ku wadacoonaysaa. Ninkani samadu ka dooran yaho, isagoo codkiisu waa geeska go-an. Doorashada madaxtooyada ah ninka keliya ee kusoo baxayay waa musharaxa Ciro ee muxtarimka ah ee ummadoo dhani u siman tahay, ee saqiir iyo kabiirba u dhoolla cadaynaya ee farxad u muujinaya, iyaabaa hadeer tooliye kusoo baxaya codkaasi madaxtooyada ah. Waxa weeye waxa kale ee ku sidkani waa ururadii, waa laba doorasho oo isa saaran baa meesha iminka ka dhacaysa. Codkaasi madaxtooyada ee iminka uu kursiga ninkaasi ku tegayay werwer male, bari ilaa min galbeed waxaa laga siman yahay oo keliyaata, isagoona hadeer tooliye loo dardaar warinin, waxyaabo fara badan laga daba odhanin, waa dooran yahay, carshiga iyo samadaba waa ka dooran yahay, ummaduna dhammaantood saqiir iyo kabiirba waa u sare taagan yihiin bari ilaa min galbeed ninkaa odayga ah. Laakiin laba xusbi oo waxa weeye fallaaga ah oo dib u dhaca Somaliland ku suntan iyaabaa loo baahan yahay inay meesha ka baxaan, oo laba xusbi oo kale oo qaran ay soo baxaan oo ururadan ay kasoo gudbaan. Waa ururka Kaah la idhaahdo iyo ururka Hilaac la idhaahday. Labadaasi inay soo weheliyaan xusbiga Wadani la idhaahdo, ay saddexdaasi hogaanka talada qabtaan ee xusbiyada qarankaa usoo gudbaan baa loo baahan yahay. Sababtay ugu soo gudbayeenna waxa weeye labada urur waa labada keliyaatee hadeer tooliye soo wehelin kara xusbiga la idhaahdo Wadani. Inkastoo iminka isaga laftirkiisu uu urur yahay, haddana xusbinimo waa noqonayaa, maadaama oo ay bari ilaa min galbeed ay Cabdiraxmaan ka ayidsan yihiin dadka reer Somaliland. Isagu wuxuu ku baxayaa dee toos buu baxayaa, xusbi qaran buu u gudbayaa, laakiin Kaah iyo Hilaac waa inay meesha kasoo baxaan. Markaa waxa weeyaan halkan iminka dhex marsanayaa xusbigaasi Hilaac la leeyahay galbeed, saddexda gobol ee galbeedka ee Gabiley iyo Salal iyo Awdalba waa ka dhisan yahay. Bariga niyo codkaasi 180,000 ee coda ee Awdal aanigu xaasilinay ee Wadani ee musharaxaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro loola sare taagan yahay. Bari ma nooga soo xasilinaysaan oo xoogaa yar oo jajaba oo laysku keenkeenay? Inkastoo saddexdaasi gobol oo keliya tiba ay ku filan yihiin, ay ka badan yihiin, haddana xaggiinaasi awoodda ma saaraysaan oo waxa weeye xisbigaasi Hilaac sidaasi au idinka iniigu maalay goboladiisii oo dhan ay iniigu sare taagan yihiin baa layniiga baahan yahay idinkuna inaad la soo garab istaagtaan cuduud oo aada uga dhigtaan ururkaasi Hilaac ood kor soo qaadaan inuu xusbi qaran soo gudbo oo uu saamileydii siyaasadda iyo miiskii lagu goynayay awood qaybsiga uu kaga garab yimaado ayaa loo baahan yahay, maadaama idinka laynii maalay oo ururkii layniga soo saaray oo xusbi qaran laynagu soo daray oo madaxtooyadii layni geynayo bari ilaa min galbeed oo ay dooran tahay xusbigaasi la dhahdo Wadani iyo musharaxiisaasi u taagana Ciro. Arrinkaasi wuxuu noqonayaa markaasi inaad idinkuna aada usii baahisaan oo keliyato oo aydaan ku koobnaanin in Cabdiraxmaan Ciro oo keliyaata waxa weeye codkiinu au ku eekaado. Cabdiraxmaan isagu waa dooran yahay, carshigaa laga soo doortay, arrinkaasina waa bilaa hadal. 9-ka subaxnimo natiijada ugu horeysa ee sanduuqyada lagu ururinaya waxay noqonaysaa oo keliyaata inaan UCID iyo Kulmiye midna aan la garab marin oo Wadani oo keliyaata lagu guray iyo meel walba noqonaysaa. Marka waxa weeye marka horeba udub baynu wada ahayn, haddii dee marka laga yimaadoon afka ka dhowri maayo, dee kulley meel walba waa qabyaalade. Haddii aynu Samaroon iyo Garxajis nahay, udub baynu wada ahayn marka horeba, waynu isku maalaynay, waynu isgarab joogno, weydinkii magacii dhab libaaxda bixiyey.
Maanta haddaba waxay taagan tahay, maadaama layni ayidsan yahay oo calankiina babanayo, meel walba ka taagan yahay, ummadii Somalilandna Ilaahay qalbigii usoo jeediyey ninkaasi odayga ah, niyow ururkaa Hilaac nala soo saara. Inaad hadalka baan kusoo hordhigay Khayreeyo, kolley muudka waad kasoo horbaxbaxaysaa, waa kaaga baxay.
May, waa ku dhegeysanayey intaad dhammaysanayso. Markii hore waxaan islahaa libaax aad la hadashida, laakiin waad yidhi ii daa, waana kuu daayey. Hadda soo maad garan, Shimbirow. Maasha Allah.
Inaad ku soco, adigaa kugu ixtiraamaya, marka dambe ku noqon doonaya.
Marka anigu waxaan waad iscadaysay, waxaad tiri waxaan ahay nin Samaroona oo ama Gudubiirsiya oo Somaliland la wada leeyay doonaya. Xisbi waad wadataa, xisbigeyna waad nagu taageertay. Waxaad tidhi muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro waa nin maanta aanu Ilaahay doortay oo Somaliland u doortay. Kaah oo qaybiga mida, anigu qudhaydu Kaah baan ahe oo ururkaasaabaan la mid ahay Hilaac. Madaxweynahayguna waa Wadani oo waxa weeye Cabdilaahi Ciro. Su-aasha sidaad noo weydiisay ayaan ana sii yaroo cilmiyeysan ku weydiinayaa. Shimbiro, waxaad ii sheegtaa ururka Hilaac ma Axmed Ismaaciil Samatar baa guddoomiye ka ahoo kaambeyn garaynaya mise cid kale? Taasi waa su-aal adiga kugu soo noqonaysa. Mise waxa weeye Axmed Ismaaciil Samatar profesorkii ayaanu hinjinnaa? Annagu xan baanu maqlaynay in xisbigaasu ama ururkaasu waraabowtaag u ahaa, dee meelo kale dad kalena sheegteen, maxkamadana layska galay. Taas waa taa haa.
Inaan waa kaaga jawaabayaa. Mid baa kuu sheegayaa, waxa weeye horta ururka Hilaac baa kaa dabageynayaa. Ururka Hilaac marxalado fara badan buu soo maray. Marka laga yimaado meelo kale oo shisheeya, waxaa la isku soo soofeeyey oo keliyata marka cuduudiisa iyo awoodiisa laga yaabay ee loo babac dhigi kari waayey ee la ogaaday inuu ka mid noqonayo, la saadaaliyey. Dadka siyaasadda falanqeeya ee aadka u falanqeeya ay markay aada u ogaadeen, waxaa la ogaaday labada urur ee Kulmiye iyo UCIDba inay hawada kala baxayaan, xusbiga Kaah la idhaahdo iyo xusbiga Hilaac la idhaahdo. Waxani waa siyaasad. Waxaa la isku isticmaalaa bahal taatika la idhaahdo oo jiifta ah. Ninkan odayga ah ee Axmed Ismaaciil Samatar ururkan fikirkiisa iyo caqligiisa ayaabuu kasoo maanguuriyey. Waxaan ku leeyahay masab fara badan iyo xilal fara badan oo loogu ballan qaaday waa diiday, oo wuxuu ihi maadaamay ururadii furan yihiin, anigu urur baa la soo baxaya, ururkaasina xusbi qaran inuu isoo gaadhsiiye baan ugu talagalayaa maadaamay ururadii furan yihiin. Sidaa darteed buu maalkiisa iyo fikirkiisa iyo caqligiisa ugula soo baxay oo ururkii ugu furtay. Deeto intii fiin iyo shimbiro iyo ay ka daba ciyeyba waynu ogeynoo dee cid waliba way ka dharagsan tahay. Nin la odhan jiray Doctor Gaboso, sumcad iyo sharaf iyo karaamuu mudan yahay, urur Barwaaqo la idhaahda buu isagu aas-aastay oo furnaa, waynu ka dharagsannahay.
War haye, Barwaaqo kumanaan weydiinay. Hadda ururkan aad adigu u ololanayso.
Horta dhegeyso, dee waa kuu soo
Haye, bal muudhiga gal aan kula hadlaya. Ururkan iminka Hilaac ee aad u ololanayso, Axmed Ismaaciil Samatar baan ku ogaayay.
Waraabataag maaha inaar waraabataag buu yahay odhan. Anigu haddaan imika kudhahda Kaah baad wadataaye, haddaan kudhahda waraaba utaag weeyaan Kaah, ka waran bal ma noqon kara dee Kaah.
Hayla murmina, su-aasheeda ka jawaab baan ku idhi. Waxaan ku idhi ururkii Kaah layskuma haystee, ururkii Hilaac waxaan ku ogaa aasaasihii Axmed, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waana lagu qabsaday. Marka xagee kala mareen? Ururku urur xore ma yahay mise urur madaxtooyada laga soo aasaasay? Kaa lagama soo aasaasin madaxtooyadii. Hadalka kusoo dhow.
Inaar lagama soo aas-aasine. Horta dee su-aashaadi weydiinaysaa waa mid cambaarayna.
Waryaha, umada ii kaadi. War Shimbiro, waryahay, warbajoog, waryaha Shimbiro, Shimbir, horta in yar isug, aniguna laba kelmood baan kuugu daraynaan, isug. Horta Shimbiro, gar qaado, hortaada qaado. Ninkaas hadalka uu ku yiri ka fiirso, weliba waxbaan kuugu darin, aad iyo aad uga fiirso hadalka. Annaga waraaba utaag maa horta. Arda dhegayso, waryaa, war dhegayso. Waxa weeye Axmed Ismaaciil Samatar waad arkaysa, Kulmiye qaawan buu ahaa, Kulmiyaan maryaba isa saaran buu ahaa. Ammaanta badhbadh badhbadh wuxuu dhurayo xisbi labadan kaahi wadani idayna eedo la runta waynu soo sheegnay. Ani gabadha ka xeesiyaan iga shakiye. Hadda eeg markaad xajisa baan reer Cirgaba, reer xaafadaha ugu codka ugu taageerada badnaa Daahir Riyaale baan ahay. Waryaa dhegayso, laakiin inaa eedo runta taabo. Axmed Ismaaciil Samatar Kaahiyo Wadani wuxuu kula hadli jiray isagoo iska dhaadhicinaya Muuse iyo siyaabuu u hadli jiray. Bal hadalladiisi bal dib u raaco. Maalmo dhoweydna waatuu leefleefaya Muuse mashxaradaye. Bal intaana ku darso, intaasaan kugu daray. Ninkan aad buu kaaga xishoonayaa. Annagu waxaan u aqaanaa waraabawtaag, waraabawtaag Kulmiye leef leefkiisa. Annagu sanxi Kulmiyaan u naqaana, weel Kulmiye maxal kuwa annaga ahay Barwaaqo iyo Barwaaqo iyo iskaba xor ninkaas Gaboose. Mid kale oo lalahaa muxuu ina Daamiriyo waxa iyo kan la yiraahdo. Waxaa anagu waxaan naqaanaa xaarkii Kulmiye. Bal ku soco.
Haddaba maya, dee horta waxa weeye inaynu si akademiya oo wanaagsan waxaynu u falanqeynaba loo baahan yahay. Kolley hadallada yar ee qadaafada ah ama meelaha xun aanan gaadhsiisnayn ma fiicno. Niyo markaynu usoo noqonno aynu kusoo dabaalno mowqaca saxda ah ee wanaagsan, waxa weeye xusbigaasi Hillaac waxa uu u taagan yahay saddex gobol oo Awdal iyo Salal iyo Gabileyba ka kooban buu u taagan yahay. Urur waxa laga soo daba keenay oo lafjab ku noqday la yidhaahdo Barwaaqo oo awoodiisaasi muquuriya, maadaamaan waxba laga qaban karayn inuu ururkaasi soo baxayo xusbi qaran usoo gudbayo loogu talagalay ee la ogaaday inaan waxba laga qaban karayn, ayaabaa ururkaasi laga daba keenay si uu codkaasi u kala qaybsamo una kala dhantaalmo. Hadeer tooliya, laakiin arrinkaasi waa lagu baraarugsan yahay. Bulshada codka bixinaysa ee xusbigaasi u taagan mar walibana waa ogsoon tahay. Markaa arrinkaasi niyo waxaan idinku aada wadaan ee
Shimbirow, Shimbirow, annagu barwaaqadana ma wadano. Dhegeyso, calankayga eeg, annagu Kaahiyo waxaanu nay Wadani. Hadda bal calankaas ka eeg.
Adigu Hilaac markaa maxaad ku diidan tahay? Anigu Hilaac baan ahay.
Haye, Hilaac. Haddaba su-aashan doonayo, Hilaacan aad wadato eeg, Hilaacan aad wadato maba diidanini, aad nagu tabliiqinayso ee aan doonayso inaanu
Markaa kaagu waa faral soo maaha niyo?
May, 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 kuma odhan dee. Haye, hadalka sugdee.
Haye.
Hadalka sugo, waranka xajiniyo. Waxaan ku idhi
Mee si caadiya ilaa hadal aniga.
Dee si caadiyo cilmiyeysan baad noo weydiisay. Waxay anna si caadiyo cilmiyeysan ayaanu ku weydiinaynaa.
Sax waay,
Waxaad nagu tidhi ururkii Barwaaqo ayaa xaggan uu Gaboose ka baxo, xaggan galbeedkii yimi, saddex gobolna waad ka shekeynaysa, waanu haysanaa baad tidhi. Okay, waaye aynu wax wada qaybsanno. Guddoomiyihii ururkan Hillaac ee ninkii aasaasi ahaaba maba watee, yaa haysta maanta? Su-aashaas uun ka jawaab. Keebaanu raacnaa markaa? Ma nin aanan garanayn mise brofesorkiiba lahaa baanu aad dee nagu tabliiqinaysaa? Ood odhanaysaa.
Inaad adigu nin Horta nin reer Somaliland ma tahay oo halkay wax walba socdaan iyo siyaasadda iyo qaabka waddankeenu u socdo soo kama dharagsani?
War waan ka dhergsanaya. Ninkan noo sheeg, ninkan imika ururkii haysta.
Ninkii marka hore inaan ninkii marka hore aas aastay ururkan Hilaac yaabaa iminkana isagu haysta oo
Waa kuma dee? Waa kuma? Waa kuma?
Axmed Ismaaciil Samatar. Ma cid kala? Axmed Ismaaciil Samatar baa hormood ka ah, guddoomiyaha ururka Hilaacna waa isaga.
Dee maba ololeynaya, maba aragnaba, ma isaga taagan tviyadaba mana arage.
Markaa waad iska dhatiraysaa adigu, dee meel kalead ku jirtaa baan u malaynayaa. Markaa inaare horta bal anigu hadalkayga aan dhamaysta, adiguna
Waar iskama
Bari bari isagoo lalani lama arage. Bariba ma iman, Berbera ma iman, Burco ma iman, Ergaaba ma iman, Dadweyne ma Hargeysa ma soo dhaafo.
Dee markaa xaqiraad
Dee Hargeysa ma soo dhaafan.
Xitaa ciidanka qaranka sooma booqan og, sooma booqan.
Cabdiraxmaan Cirana ma ololeeyo Maxamed.
Dee beri hore yahay.
Waradhe Axmed Ismaaciil Samataro oog jooga miyaad aragteen iyo oo ciidankii qaranka halkaa ilaa imika xuduudeena waa ooge oog ciidamadii iyo Caynaba iyo maraya Sanaag iyo miyaad meelaha aragtay?
Horta iminka waa la xadiday haddaad ogtihiin ololayaashii.
War maye, waxaan sheegayaa ka hor dee.
Iyo waxyaabihii oo dhanba waa la xadiday, qofna meelo kale uma tallaabi karo. Ololahaasi iminka dadka loo furay oo
Waar ka hor muxuu qabanaya?
Oo keliya noqonayaan moogta.
Intii ka horreysay.
Dee hortaas dhegaysana hadalka aynu kala helno bilar.
Shukriya iidaa inanka anaa bal uu ila gogosanayaaye.
Haa walaal. Ida waxa weeye.
Waan kuu daayay eedo, inankana maynu aqoonin. Inankana maynu aqoon, caawa soo baxay.
Waa inan samaroon kaadi oo siduu sheegtee.
Dee maya. Dee maya.
Ila isaga qabyaalada keene oo adaa dee qabyaalada keene oo yidhi nin samaroonaan ahay.
Anu qabyaalad ma keenin, xusbi baan anu waxaan ku hadlayaa urur baan ku hadlayaa, soo kuma hadlaysid.
Afkaaga dee anigu kuma lehiye, afkaagaad ka sheegtee.
Dee kuma odhan ba anigu urur baan kaala hadlay, Hilaac baan kaala hadlay baan ku uri.
War afkaagaad ka tidhi haddaanaad hadalkaaga iyo dhagaagu ismaqlayn sudigii lahaa gobolada galbeed markii dambena Daahriya Shamis kaga dhigay.
Dee Awdal iyo Salal iyo Gabiley baan ku uri, waa sax. Dee markaa ma waxaan ku soconaya markaa qabyaalad baan kaala hadlay anigu.
May waa tidhi samaroon baan ahay baad tidhi weliba niyo waad iscadayse.
Dee waan ahay anigu.
Anna waxaan ku idhi ninkii samaroon aanu ku naqaana Hilaac ma nin kalaa bedelay? Su-aashaydu wataa, su-aashayda haddaan ku weydiinayo, ninkii samaroon ee profesorka ahaa Maraykan ka yimi ee ururkan Hilaac sameeyey aad iminka doonayso inaad igu tabliiqiso ama reerbari ku tabliiqiso, bal wax noo sheego. Waxaad tidhaahdaa war ninkiibaa ka ah guddoomiye, ma nin kalaa ka dhaxlay? Muxuu ahaa wuxuu ma laxba mise walaalkii sooraan mise wari?
Professor Axmed Ismaaciil Samatar, ninkii marka horeba aas-aastay ururkaasi Hilaac ee la soo baxay ee cuduudiisa iyo caqligiisa fikirkiisaba ku keenay, ninkiibaa hormood ka ah oo guddoomiye ka ah. Sida xusbiga ka uu uga yahay Maxamuud Xaashi Cabdi ayaabuu Professor Axmed Ismaaciil Samatar isagu hormood u yahay, ama ka nax ama ku farax.
Warkaasu war Hilaac warkaa meel buu taagan yahay, waaba cidibo kuma haysatee, laakiin kan maxkamade ay maxkamaddii ma ka soo dhammaateen? Maxkamaddii ma ka soo dhammaaday?
Adigu cidda ay hor adiga cidda ninkan ku haysata bal horkeen iminka ee loo saxeexay ee la odhan karo xusbiga ah Hilaac laba guddoomiyaa ku tartamaya.
Dee shaashada daawo markaa dee manaa anuu shir shareed qabtaa, iyagaa qabtee, Hilaac baa qabtee anuu.
Dee markaa si akademiya uma wada hadlayna
Dee haye, Hilaac baa qabtee, waa tan Facebooka iyo YouTube-ka cararaysa iyo TV-yadee. Adugu miyaad dalka ku xidhnayn, Shimbirow?
Waa niyo waxaas waa soo dhamaatay baan ku uri.
Maxaa soo dhammaaday dee? Waayo aakhir maba ahayno warkaa ugu dambeeye.
Mar haddaba taasi adiga kugu kooban tahay ee kuma qancin.
Iguma koobnay, bal dee dad bayna maqlaaye boqol iyo waxayna maqlaya 88 qof. Waryahe, adugu ma dictator baad sidee sidee dal iyo
Maya,
Profesorka wuu xidhayaa Muuse hadduu yimaado waddanka, wuu xidhayaa profesorka.
Dee nin wax ma kala
Profesorku Amerikaabuu ku noqdaa lagu yidhi.
Qof weynna waad ogtahay, hadalkaagu dhinac buu iska xambaarsan yahay.
Dee Dee wallaahi qof weyn baan hay, si caadiyan kula hadlaya. War profesorkii lama hayo, ma ololeynayo.
Waayo, wax ii sheeg si caadi ila hadlayso.
War shan muu qaatay, shan nooho xitaa xaafad Gabiilaya martay profesorku oo le wakaa calankii Hilaac ile waa nin reer Gabiileye. Bal caawa wax ii sheeg, wax iga dhadhici ma hayo dee, ma hayo. Ma hayo.
Anaa kuu sheegiyo xitaa fiidiyoyadan ku tusi.
Waar xijaab Dee bal halkaa noo soo dhig waaye, brofoolkaaga soo geli.
Anigu hadal keliya maaha. Keliya maaha, ituso.
Waar hay Waa niqaab, waar itusay taabsi baanu naqaanaa dee annaga niqaabka nagala tag, annaga qaar annaga naga mid ah ayaa la waayey iniyo.
ituso. Eeg, imika waxaan doonaya inaynu wax kala faa'iidno oon wax isweydaarsano. Haddii aad doonayso inaan isla qasanno oon kala aamusi weyno, sidaan kaaga aamusay ee iga aamuso ee dhegaysadii aynu isfahansiinay waanay ahayn, dee maan isla qasanaa marka.
Dee may wax caqligala ku sheekee, wax lagaa qaato 185 qof baa ku daawanaya.
Maxamuud Xaashi Cabdi meel aanu marin ninkani maray baanu ku nidhi dumarkii Iskuulka ku hoos iibinayay baan ku nidhi buu isagu tabliiq ahaan ugu tegay, isagoo lugeynaya oo toos u lugeynaya ayaabuu ugu tegay dumarkii 15-ka sano baagyaha iyo xallida iyo tamaandhada iyo basasha ku hor iibinayay iskoolada iyo dugsiyada ayaabuu waraystay oo afti buuxa ka qaaday oo uu tabliiq siyaasadeed ku sameeyey.
War
Nin halkaasi maray xitaa madaxweynaha Somaliland xukuma ee ummadan u dhaartay ee xili ka saaran tahay meel aan
Shimbirow, gobolkey, magaaladii bal noo sheeg.
War Gabiley buu gaadhay baan ku idhi
War Gabiley waa magaaladu u dhashay, bal ii kaadi, gobolkey buu gaadhay ee kale? Ma Gabiley ma gool baa? Waa degme.
Caasimaduu gaadhay, caasimadii Hargeysa ayaabuu gaadhay, xaafadaha lagu
Waa caadi, caasimaddu waa caadi, suuq buu ka joogi karaaye, noo sheeg gobol kale.
Iman maayo, adigu bari baad naga dhex hayraamaysaa dee. Bari weli
War bari anaa, war anaa reer galbeeda niyow, aniga iga mal reer galbeeda wax iga dhaadhici niyow. Magaalo uu maray miyaad aragtay?
Inaan markaa doodna doonaysaa ee kaa
War dee ma doodaynay. Adu waxaad malaa isu haysataa, adu waxaad isu haysataa, aan kuu warramay haddaba, dhegeyso, dhagaa ii fur. Waxaad haysataa berigu Muuse sharaxayay 2016kii 17kii doorashadii taasaad adiga, taasaa adiga.
War hanawanjeli baanu ku nidhi, bishan Oktoobar baanu ku nidhi, 10-keegii iyo 15-keegii buu tabliiq siyaasadeed oo barnaamijkiisa siyaasadeeda xisbigiisa uu iibinayay iyo aftidiisa baanu ku nidhi, haddaad wax fahmayso.
Waar ka yar waan isku xiqnay. Horta miyaad aragteen geedo? Miyaad aragtay aduu 10-kii bisha?
War annagaan
Ololi wuu bilaabmay, ololi wuu bilaabmay, ninkanna maba joogaba. Markaa maxaad ka sheekaysanaysaan? Ololi wuu bilaabmay, ninkanna ma joogo.
Keede?
Dee profesorkii.
Taanu u joogin, waddanka waa ku sugan yihi.
Xaguu kaga sugaya? Isagoo kan jaacadda dhiinka ka ah Minnesota maaha.
In arday aynu ismaqallo horta waxa weeye waxaynu inaynu kala faa'iidaysano weeyaan. Adigu qadiyad waxaad wadataa la idhaahdo Kaah iyo Wadani baad isku sidkatay ood halkan ku haysataa. Wadanina isagu waa geeska go-an, warkiisu waa cad yahay.
Waranaa kaahe waxa kula hadlaya ninka la yidhahda Geed.
Madaxweyne ayaa u codaynaysaan madaxweynaha.
War madaxweyne waa geeska go-an dee, Cabdiraxmaan Cira weeye ninkaasi dooran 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 ee samada laga doortay weeyaane u kaadiyo.
Haddaa reer Hilaactiin, Ciraa u codaynaysaa madaxweynaha.
Haa, waleeya bileetale waa geeska go-an, taasi waa tu laga wada tashaday, jilib jilib iyo jifo jifo iyo tii ugu hooseysay intuba codkooga aqlabiyadoodu waxa weeye sidii Muuse loo shaabuugeyn lahaa ee dhulka loogu ridi lahaa, isagii xusbigaba looga saari lahaa hawada. Maaha Muuse keliya, xusbiga Kulmiye sidii loo tirtiri lahaa weeye. Xitaa inuu xusbi usoo baxo lama ogola. Taasaa ka go-an gobolada galbeedka.
Annaga taasaa noo muhiima, waxaan kale anagu waxaan kale muhiimba maaha.
Annagana waxaa noo muhiima haddaba inuu xusbi qaran usoo baxo Hilaac. Hadday adiga taadu kugu cadday, annagana tayadan noo cadday. Markaa taadu ma waxa weeye abiyuus ba?
Dee maya, Hilaac haddaba natus Shimbirow, Hilaac barigee.
Adigu haddaba inaad waxay
Sidaan annagu galbeed u geynay Ciro iyo
Kaa halkuu maamulo, kaa halkuu maamulo ma soo dhaafo Burco iyo Boqodharkayn ma soo dhaafee, bal itus hadda halkuu maamulo kaa.
Waar daba muran baad ku jirtaa ee ciyaal baad taana xijine sawkan.
Dee adigaa muranka wada. Anigu si akademiyo cilmiyeysan baan kuula hadlay, muran baad igu soo celinaysaa, ka hor.
Yaa Shimbirow.
Oo sawkan.
Shimbirow, ma qurbahaad joogtaa? Shimbirow, bal sugaad, ma qurbahaad joogtaa? Shimbirow, Shimbirow, ma qurbahaad joogtaa?
Walla iga tahay, anigu wadankii gobolkii Awdal baan kaala dhex hadlayaa iminka, Boorama.
Ee tahaadhe.
Oo Maxamed Abiib yuu ololeeyaa? Ii kaadi eedo, Maxamed Abiib yuu ololeeyaa?
Sugeeda kelmada wax yar baan hor dhigayaa.
Berri baan makarafoon qaadan karaayo.
War Muuse inuu ilaa Ceergaabo, waryaha Muuse ilaa Ceergaabo ilaa Boorame.
Wallaahi bilaahi Kaa dhulka la galaan odhan karaan kaa
Gal haddaad doonto laga.
Kaahan ninkani oo iminka sanka naga marmarinayo, wallaahi bilaahi baanu kasoo bixi karin baan kuuri gobolada galbeedka.
Waar wallahi uu ka soo baxayaa, cuduudii ugu xoogga weyn leh ayuu ku leeyahay.
Hadduu kasoo baxo qooraan isku goyn baan kuuri hadduu kasoo baxo.
Qoodhahan iska goynayaa baad tidhi, futada qarkeeda iska goo.
Yoy, hadduuba jooga ina Xaashi Boorame. U sheeg inuu Boorame jooga ina Xaashaa.
Wallahi Beel yaroo laangaaba oo keliyato oo samaroona oo nin la idhaahdo Cabdilaahi Dheere ka sharaxay eebaa iyo taageersan, oo taasina waa kala jaban tahayba, cid kale ma taageersana.
Waarniyo, su'aal ma ku horta su'aal ma ku weydiiyaa?
Mahabar Carfoon baa laangaaba.
Bal Eedayda, eedayda.
Waanu naqaanaa anagu dad.
Dee Eedayda, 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 Eeda.
Sacadee waa ninkan waa nin isaaqaniyow.
Macnaha Isaaqa.
Reer Gabiley waa sax.
War iidda eedo, iidda ninkan. War su-aal baan ku weydiinaya, Shimbirow.
Xilligaasaad magacyo kale oo fooya la soo baxdaan. War Isaaq ma yihi anigoo nin sinjigiisii ku nasabiyadiisii ku aftirsanaya baan hayo waxa Isaaq iyo
Waar anaa kula hadlaye, heega niqaaban baa tee, na dhegeyso.
Warana.
Laangaab iyo laandheere allow dhegeyso, eg waxaad ku leedahay.
Maxaa kaa dhegeystaa aniga? Ururkaygii baad dafiraysaa, seen kugu dhegeystaa?
Waar ururkaagu maba jiro dee. Ururkaagu waa bila guddoomiye, ururkaagu waa bila guddoomiye mase doosa.
Wallaahi
Maxamuud Xaashi oo landheera oo libaax sanka taabtay inaad la hallow, waxaan kuu sheegaa.
Wadani baa ku siyaasadeeyey, maadaa noolba niya cirkuu kuu diray wadaniye. Haddaad wax isku ogtahay.
War heedhe, war wax makuu sheegaa, war wax makuu sheegaa, war wax makuu sheegaa.
Waxaana shaqaynayn baa laga saxeexday, waxaan shaqaynayn.
War adiga wax makuu sheegaa, adiga guddoomiyahaagii baa la la'yiniyo ninkan aad leedahay dalba ma joogo.
Haddaad hadal isku hubto. War haddaad si akademiya ila doodayso aniga hadalkayga
Iyaga akademigeedii adigii baaba caytamaye. Soodigan le Samaroon laangaab iyo landheeray kala leeyihin, adaaba reerkaaga caaye.
Ilaahay baan ku anaa kuu sheegayaba de siduu Isaaq u kala
War adu waa ku gaban dee beesha gobtee Samaroon adigu hawsoo niqaaban.
War adigu saad u kala
Nin Gadabuursiye oo yidhaaha qayb Gadabuursiye waa laangaaba, weligay ma arag.
The first one.
Caawa ay horeysa.
Wallaahi.
Caawa ay horeysa aniga.
War waxaa annagaa nagu beer laxawsanay oo kaa horeynaa.
Dee wa niqaabaye, u niqaabayay niig.
Annaga Gadabuursi madaxay noo saarayin, madaxay noo saarayin, gobgobi dhashay.
Laandheerayaal.
Barojkee daawateen.
Sinjiga Samaroon Siciin, sinjiga Samaroon Siciid madaxay noo saarayin, kaah bay noola duulinayaan.
Walow talaagadaad madaxa kula jirtaa, malaa hadalba ma sugaysid adigu.
Dee talaagadu maxay ahayd?
Talaagadaba ma annaga haysano, saxaraanu buqdharkayn baanu jiifjiifnaaye, xaggay talaagadu yaalaan?
Adigu maxaad kula jirtaa?
Adaa uga dhow eed.
Isaguna
Odayada ka dacay waryaa odayada.
Isaguna beerihii jannadu kula jiraa madaxa ee cagaaraaya.
War Khayre.
Ma oga in
Ninkan Khayre la Yurub buu joogaa baan u maleeyo, biir bilaa dambi buu ka dhargay, tii bilaashka ahayd buu soo iibsaday, soo ma halka yuuro ahayd.
Euro xagee ku taallaa?
Dee inaad hadalka maad naga sugtid markaa waaye.
Maxaan kaa sugaa dee? Ay xisbi bilaa guddoomiye baad aniga doonaysa ka dhaadhicisee.
Waxba ha naga sugi.
Waar urur bilaa Calaykum salaam.
السلام عليكم. Waryaa geed. War miyaanu joog?
Sheegnaa niyow.
Ha.
Wareedha, may maqlaysaa?